Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo daafuray tababar ku saabsan dabagalka daryeelka bulshada. Guddida maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan su-aal weydiin ah la qaatay wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan Golaha Wakiilada Somaliland oo ugu baaqay shacabka Somaliland inay isbarbar taagaan ciidanka qaranka. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawata, kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaaba ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo furay tababar ku saabsan dabagalka daryeelka bulshada.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu saaka halkan ku daahfurayno tababar inoo socon doono muddo 4 cishaa. Tababarkan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo hay-adda caalamiga ee UNICEF. Tababarka u daarnaan doona dabagalka ama korjoogteynta tayada daryeelka bulshada, programska la xidhiidha social protectionka, oo alaaba ay wasaaraddu si gaara culayska u saarto wax walba oo khuseeya arrimaha bulshada. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaad si fiican aad uga qayb qaadan doontaan, aadna aada uga faa'iidaysan doontaan, maadaama ay nala joogaan tababaro caalamiya.
Barnaamijkani waxa uu qayb ka yahay iskaashiga guud ee UNICEF iyo wasaaradda sidii loo samayn lahaa nidaam tayaysan oo daryeelka arrimaha bulshada, oo aynu ognahay inuu muhiim u yahay in baahiyaadka kala duwan ee meertada nolosha qoyska iyo shakhsiyaadkaba ay muhiim u tahay in nidaamkaasi la helo, laga bilaabo ilmaha markuu dhasho oo daryeelkii asaasiga ee caafimaadka, waxbarashada inuu helo, iyo hadday noqoto xilliga da'da dhexe uu ku jiro inuu helo adeegyadii kala duwanaayo u baahnaa. Marka howlgab ay noqotona uu helo adeegyadii kala duwanaayo howlgabka, oo ay ka mid tahay inuu helo dhaqaalihii howlgabka ama pensionkii.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo ka gobol ahaan, iyadoo gobolkaygii marti loogu yahay in tababarkani ka dhaco oo loo asdeeyey maalinta maanta aan joogno. Anigoo howlo badan oo gobolka ah ku jiray, qasab bay noqotay haddana inaan tababarkan macallimiinta caalamigii siinayaan hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee arrimaha bulshada, si ay u sii amba qaadaan bulshadu wixii ay u baahan tahay ee ah waxa aan laga maarmayn. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaara u salaamayaa Safiyo Jibriil oon aad iyo aad u soo dhowaynayo, oon aqaanay inta ay ka soo shaqaynaysa UNICEF oo soo daadihinaysay barnaamijyo badan oo educationka, waxbarashada ah, oo gobollada dhan oo Somaliland. Iyadana si gaar aan u salaamayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan barnaamijka caalamiga ay bixinayaan macallimiinta caalamiga ah. Macallimiintana waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Awdal.
In wax la dabagalaana waxa ay caddaynaysaa ama waxay xoojinaysaa barnaamij la qabtay ama fulay sideedii ma u fulay, maxaa ka qabyoobay, maxaa dib uga dhacay, maxaa halkeygii gaadhay. Markaas qiimayntu waa noocaasi. In wax la qiimeeyaana waxa ay mudnaanta siinaysaa in la helo siyaasad daryeel bulsho, islamarkaana bulsho ay u dhammaystiran tahay dhammaan adeega iyo imkaaniyaadka iyo waxyaabaha salka waa nolosha. Haddii la helo siyaasad daryeel bulsho oo dhammaystiran, bulshadu waxay helaysaa adeeg hufan. Haddaba si taa loo helo, Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku waxa ay xoog iyo xeelad iyo caqliba ku bixisay garaadba sidii loo heli lahaa siyaasad daryeel bulsho, waana midda ay wasaaraddu igman tahay. Waxaana inta badan xoogga saarnaa siyaasadda daryeelka bulshadii sidii looga hirgelin lahaa guud ahaan geyga Somaliland.
Guddida maaliyadda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo kulan xog iswareysi ah la qaatay wasiirka qorsheynta Federaalka Soomaaliya.
Maanta oo taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2023, waxaa guddiga ugu yeeran xafiiskiisa ee xarunta dhexe ee wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha wasaaradda qorsheynta waxooda kala gedisan, oo uu ku jiro agaasimaha tirakoobka Soomaaliya. Waxaana loogu yeeray waraysi kooban in lagala yeesho wixii u qabsoomay muddadii ay shaqaynayeen, gaar ahaan mashaariicda dalka Wixii fulay guud ahaan iyo gaar ahaan inta miisaaniyadda ku jirta. Runtii waxaa kulan aada iyo aada loogu baahnaa. Wixii kasoo baxayna golaha guud iyo ummadda Soomaaliyeed ba la wadaagi doono haddii Alla idmo natiijadiisa. Waxaana lagu ku ballanay inaan dib isugu soo laabano kulan labaad haddii Alla idmo, oo aanu su-aalo weydiin laga yaabo in bulshada aan la wadaagno oo life ah ay guddiga iyo wasaaradda wada yeelan doonaan, si ummadda iyo shacabka loo adeegayo loogu bayaamiyo meesha wax marayaan, wasaaradda qorsheynta iyo balaaninka ay wax marinayso iyo dowrka baarlamaanku uu ku leeyahay mas-uuliyaddiisa kormeerka iyo oversight-ka ee dowladda.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland oo shacabka Somaliland ugu baaqay inay isgarab taagaan ciidanka qaranka. Dhanka kale waxa uu xildhibaanku baaq u diray ciidamada jabhadda ee ka dagaalamaya buurta Gacan Libaax.
Waa muhiim runtii, mar haddaanu ka mid nahay xildhibaanada qaranka, mar haddaanu ka mid nahay odayaasha dalka, mar haddaanu ka mid nahay dadkii ay dadka Somaliland soo doorteen, marxaladaha adag iyo xaaladaha ku geedaaman qarannimadeenna, jiritaankeenna, dowladnimadeenna iyo dalkeennaba, inaanu fariimo muhiima farno shacabka, xukuumadda, axsaabta iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka koobanta. Waxaan ku horreysiinayaa oon doonayaa inaan ku bilaabo xaaladda runtii argagaxaya anfariirka mar kasta ku ah qalbiyada shacabka qaranka Somaliland, gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceelafweyn. Muddaxileedkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda khilaafka Ceelafweyn. Waxa ummadda Somaliland ay ka warqabtay, waxay dunida iyo dadka Somalilandba ogaayeen dadka walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn wada degan dhibtii kala dhex gaadhay, dhaawicii ku dhex dhacay, dhimashadii dadkooda haldoorka ahaa, dhimashadii dadkooda maatada ahaa, baabi'ii dunyadooda gaadhay iyo deegaamadooda. Intaasoo ergo oo culimmada waaweynee dalku, Ilaahay khayr badan ha siiya, markii dambe ay ku guntadeen ayaa gashay, magaal loo kala qaaday. Wax runtii muruurdilaac ku ahaa ummadnimadeenna, wada dhalashadeenna, walaalnimadeenna bay ahayd. Muddaxileedkii hadda madaxweyne Biixi oo gebagaba ku dhow wuxuu ku bilaabmay kuna dhammaaday xaluhelidda colaadda Ceelafweyn. Maanta iyadoo laga warqabo arrimaha ku geedaaman qarannimadeenna, iyadoo aynu la ciirciiraynay khilaaf siyaasi ah oo muddooyinkii u dambeeyey madaxay naga haystay, iyadoo jabhada ay dhexdeenna ka dilaaceen, iyada oo mashaakilka maarayntooda muwaadin kastaba madaxa uu ku hayay, waxaa dhiila iyo dhib weyn dhegaheenna ku ah dhawaaqa ka soo yeedhaya maanta Ceelafweyn. Waxay u muuqataa dhabarjebin ay reer Ceel Afweyn ay ku hayaan qaranka Somaliland. Wax la aqbali karaya aqlan wa sharcanna maaha in inan iyo abtigii gidaar iyo geed ay isugu jiraan, in dhiigoodu iyo dhaawacoodu maalin kasta dhegaheenna uu soo gaarayo. Reer Ceel Afweynoo, wax qaranka Somaliland idinka aqbalayo maaha. Naxdin bay nagu tahay, waxay ku tahay nabaro waaweyn quluubtayda iyo qalbiyadeeda. Qof muslima Somalilandara in maalin kasta dhiiggiisu dhayal u daadanayo wax la soo dhoweyn karaya maaha. Waxaad ka warqabteen bartaa waxaa ka duulay laba oday oo isku xilqaamay, oo tusaalaha ugu sokeeya aan u soo qaadanayno, inay xalliyaan dhibtaaya dhiilada Ceelafweyn laga soo sheegay, rasaastaa dhawaaqeeda la maqlayay.
Madaarka Hargeysa ka duuleen, Ceerigaabay tegeen. Ninna madax dhaqameed buu ahaa, ninna ganacsadu ahaa. Qoysaskoodii bay ka tegeen, caruurtoodii bay ka tegeen oo xaasaskoodii bay ka tegeen oo hantidoodii bay ka tegeen. Markay duuradda ka degeen bay gaari kale iyagoo erge nabadeeda oo ay ka damqanayaan inay cidi dhimato ama dhaawacaasi istaago ayuu la gadoomay. Dadkii bartaa ka baxay meydkoodii iyo geeridoodii baa ubadkoodii iyo oryahoodii iyo aqaladoodii loo soo sheegay. Waxayna u socdeen dhiig muslim iyo dad walaalo ah inay kala badbaadiyaan. Waa tusaalaha ugu kooban. Bal maxaa soo kordhay se maxaa la faa'iiday? Ninkii gurigiisii ka baxay ee doonaya adiga dhiiggaaga inuu idinku kala badbaadiyo, cidda la kala badbaadinaya waa inan iyo abtigi, waa inan iyo habreerteed. War dadka maatida ah ee qoryaha isku haysta maanta waxay Somaliland u muujinaysaa arrintaa Ceelaf Weyn. Reer Ceelaf Weynow, qaranka Somaliland oo howlo kale iyo waxa ku geedaaman aad og tihiin inaydun xabad isku qaadataan oo laba muddo xileedoo madaxweyneyaal dalkan ay soo mareen laydinkala kari laayahay, waxay u muuqataa inaad dhabar jebinaysaan awooddii qarannimadii iyo qiimihii Somaliland. Wax la aqbali karayana maaha. War ilaahina ka boqa oo ummadda ka xishooda oo karaahida dadka ka daaya oo kala xishooda oo isnabadgeliya oo dhiiggiinaad xalaalaysanaysaan faraha ka qaada. Dad muslim oo wada dhashay oo Somaliland dara baa tihiin. Iyaga intaasaan leh. Waxa shacabka Somaliland qaybaha kala duwan ay ka kooban yihiin oo saxaafadda Somaliland ugu horeysoon ku ammaanayo ayaamihii ugu dambeeyey doorkay qaateen ee qaranka garab istaageen, ugu baaqaya midnimadooda, wada dhalashadooda, walaalnimadooda, is-ahaanshahooda iyo isaqbalkooda, ilaalinta waxa ka dhexeeya oo Somalilandnimo ah. Wax ka sokeeya maanta inooma taallo. Wixii gudaheenna yaalla, ama khilaaf siyaasiya ha noqoto, ama tabashooyin ha noqoto, ama ha noqoto shuruuc, ama ha noqoto saluug, ama ha noqoto nidaamkeena dowladnimo sixitaankeedu madasheeda ama goorteeda iyo goobteeda. Laakiin maanta waxa inoo yaalla inaynaan inagu gudaheenna inaan isku aftirin, inaynaan faraha isku fiiqfiiqin, inaynaan alfaadda foosha xun la isku isticmaalin, inaynu carabkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaan cadow gude iyo mid gude iyo mid bannaan aynu ku sheegno, inaynu afkeenna ka dhowrno qof Somaliland dare inaynu fogeyno, inaynu afkeenna ka dhowrno wixii inaga gudaheenna ina kala fogeynaya. War Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda inaynu meel saarno oo wixii kale intaynu sida cawda u duuduubno meel dhiganno ayaa maanta inoo wada muhiima. Golayaasha qaranka ee guurti leh, ee baarlaman leh, xukuumadda, xisbiyada, ururada bulshada, ururada siyaasiga, culimada, ganacsatada, intuba waxaa muhiima in tala qaran laysugu yimaado maanta. Talada qaranna fiditaankeeda cidda looga fadhiya waa madaxweynaha Somaliland, oo runtii aan ku ammaanayo bilowgiiba inuu axsaabtii mucaaridka.
Komishanka xakamaynta HIV AIDS ee Awdal oo kulan wacyigelin ah u qabtay barakacyaasha kala duwan ee ku dhaqan degmada Boorama.
Usoo dhaweynayaa Commissionka xakameynta AIDSka oo maanta wacyigelin kooban siin doona shanta kaam ee ay ka kooban tahay degmadu. Marka shantan kaam waxaa ka socda guddiyadii xaafadaha. Wixii aqoon ee aad ka faa'iidaan wacyigelintaasaa kale inoo sameynayo, idinkana waxaan idinku boorinaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, inaad bulshadii kale aad gaadhsiisaan si wacyigelintaasi ay noqoto mid midho dhasha oo dee wacyigelinta laynoo sameynayna aynu u noqono dad ka faa'iidaysto.
Kolley casharka dambe waxaa idiin gali doonaa qeybta wacyigelinta ee la socota. Anu laba yaroo qodobuman ka hadli lahaa ujeedada maanta idinka layniin soo xushay, maadaama tihiin guddidii shanta kaam ee Boorama ka kooban tahay, inaad naga gaadhsiisaan fariintan wacyigelinta laydiin qabanayo. Taasi waa ta koowaad. Ta labaadna, intiinan inaad maanta dee weelaysaan ood ku camal fashaan, dadkiina aad gaadhsiisaan. Labada arrimood baan u soconay. Insha Allah aad bana waad u salaamantihiin, waana niiga mahad celinaya waqtigiina qaaligaa.
Ka hadlaynay HIV AIDS. Waxaa keena virus la yidhaahdo HIV, immunodeficiency virus oo soo gaabiyey. Sidoo kale xanuunkan waa xanuun Chronic-ga oo lala noolaado. Xanuunka HIV AIDSka saddex stage buu maraa. Stage kood waxaa la early stage baa la idhahdaa. Qofku wuxuu yeelanaya flu like symptoms, calaamadaha duriga oo kale, sida fever inuu yeesho, xumad yeesho, madax xanuun yeesho, weightkiisu lumo, weight loss dhaco, calaamadahaasuu yeelanaya. Waxaa jirta xaaladda la clinical stage oo marxaladda labaada. Marxaladda qofku waxay ilaa ku dhammaan kartaa ilaa 10 sano, 10 years bay ku dhammaan kartaa. Iyo xaaladda ugu dambeysa oo ah asymptomatic stage, oo ah xaaladda uu qofku noqonayo severely damage oo xanuunku aad u dhibaateynayo, ay dabeedna ka faa'iideysanayaan xanuunada opportunistic infectionka la yidhahdo, sida tuberculosis, TB oo kale. Sidoo kale xanuunkan waxyaabaha lagu kala qaado waxaa ka mid ah sexual transmit, sexualka oo galmada ah lagu kala qaado, in lagu kala qaado needleska ama injectionka irbadaha, in lagu kala qaado bloodka, dhiigga, haddii qof dhiiggiis infected yahay lagugu shubo qaadayso.
Waxaan ka fahnay kolley waxa weeye waxaa lainoo sheegay waa xaalad caafimaad aadna muhiim u ah. Waxa weeye qofku markuu naftiisa ilaaliyo buu wuxuu u sheegi karaa qofka kale inuu, magaranaysaa, isna naftiisa ilaaliyo. Marka waxa weeye hadda ima qof xanuun hayo halka laynoo soo dhigay ma jirin, laakiin inagoo caafimaad qabno unbaa laynagala hadlay sidii, magaranaysaa, caafimaadkeennaasi aan ugu dadaali lahayn. Marka waxaan ka fahnay in xaaladda caafimaad ee aanu haysanno unaan sii labilaabno unbaan u fahmay ujeeddada.
De xanuunkuna qofku xanuunkaasoo ku haya kolka la dhaa waad dhimanaysaa maaha. Waxaa jira dad 20 sano nool, wadkiisuunbuuna sugaa. Marka dadkaan ayaan la takoorin. Waxaanan aada u soo dhaweynayaa ayoon boorinayaa hay'adda xakamaynta HIV-ga inay, maxay haydee, lagu adkeeyo in gobolka dadku markay lamaanuhu isguursanayaan in baaritaan la sameeyo oo, maxaa la yidhaahdaaye, culimada ay maskiidada lagaga hadlo, dadka lagu wacyigeliyo, maashaysyada xataa telefoonada loogu soo daro sidii COVID-19kii oo kale, oo la yidhaahdo baaritaan samee guurka hortii, in dadka loo isticmaalo kelmadaasi.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa intaan hawada dib ugu kulmi doono, ammaan Allah.